Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa todoba qalad ay galaan dadka self education ku jira ama dadka waxbarashada xorta ah dadka ku jira. Intaan kula wadaagin todobadan qalad, waxaan kaa codsanaa inaad kanaalka aa kusoo birto, subscribe aa saarto, sidoo kalena aa muuqaalka like saarto si dad loo gaaro. Waa mahadsan tahay. Khaladka koowaad ay galaan dadka self education ku jira ama dadka waxbarashada xorta ah ku jira waxa waaye in ay ku fikirayaan in ay wax walba hal mar bartaan. Tusaale, wuxuu bartaa luqadu bartaa, wuxuu rabaa inuu luqad, programming, waxyaabo badan inuu isku dardaro hal mar. Taasina waa khaladka ugu weyn ay sameeyaan dadka self education ku jira. Khaladka labaad oo ay galaan waxa waaye dadka self education ku jira inay cid la tartamayaan ama cid kale inay macnaha garab socdaan oo kale, ay garab ordayaan. Tusaale, qofaa raba inuu barto luqadda ka mid ah programming JavaScript. Qof marka maanta oo ku shaqeynaya JavaScript iyo adigoo hadda rabto inaad barato, isku level maa taagantihi? May. Haddaa laakiin la tartamaysa qofkaas, ka waran? Dhibaato waa soo maha? Wixiina meel fiican kama gaaraysid, waqtina waa kaaga dhumay, macnaha adigoo dhan waa isku dhex yaacaysa. Khaladka saddexaad oo ay galaan dadka self educationka sameeya waxa waaye waxbarashada aan talo lahayn. Macnaha waxa waaye waa waxbarasho qofka keligiisa inuu qol isku soo xiray inuu wax baranayo, soo maa? Laakiin waxbarashadaasi khaladka ugu weyn badanaa waxa waaye in qofkan uu haysanin ama helaynin qof tala siiya. Khaladka afraad oo ay galaan dadka self educationka sameeya waxa waaye macnaha in ay waxba qorin. Marka sidaas ku leeyahay waxa waaye kama hadlaayo cashirka in la qoro ama cashirka waxyaabo ku saabsan in la qoro kama hadlaayo. Waxaa ka hadlaa waxa waaye wax walba oo tusaale macalinka uu ku siiyo ama wax walba oo tusaalaha u aragto cashirkaaga inaa wax ka qorto ama wax walba cashirkaaga soo dhaweynaya inaa wax ka qorto. Khaladka shanaad ay galaan dadka self education ku jira waxa waaye macnaha wixii way bartaan laakiin kuma camal falaan ama ficil ma jiro. Marka sidaas ku leeyahay waxa waaye wixii wuu bartay markuu bilaabayay ama intuu bilaabay ka hor iyo markuu dhameeyey kadibba ay noloshiisa waxba isbedelin oo macnaha wax isbedel ah ka muuqan. Khaladka lixaad ay galaan dadka self education ku jira ama dadka ku fikirayo inay bartaan waxa waaye inay la sugayaan xaalad ku habboon. Markaan sidaas ku leeyahay waxa waaye qofaa raba inuu barto video editing, wuxuu la sugayaa in uu laptop helo ama inuu shay fiican ama qalab fiican inuu helo. Wax walba aa haysato maanta ku bilaw. Wax hadda iga daawanayso waa mobile, soo maha? Marka ku dhaqaaq wax aad rabto inaad barato. Khaladka toddobaad ay sameeyaan dadka self education ku jira waxa waaye macnaha ku mashquulidda wax aan tayo lahayn. Markaad wax baranayso, waxbarashada xorta ah markaa ku jirto, ma ahan wax walba inaad u aragto inay tayo leeyihiin ama wax walba inaad u aragto inay muhiim yihiin. Wax walba markaa baranayso waxaa loo baahan yahay inaad ka fiiriso inuu waxaan tayo leeyahay, inuu waxaan tayo lahayn. Talada aan ku siinaa waxa waaye inaad ka fogaatid inaad ku mashquusho waxyaabaha aan tayo lahayn ama waxyaabaha aan waxba kugu soo kordhinayn. Haddaa ku jirto self education ama haddaad ku fikiraysid inaad waxbarashada xorta ah ku biirto, toddobadan qalad iska ilaali. Waxaan rajaynaynaa mawduucan wax un ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.